Magaalada Mombasa ayaa waxaa laga dareemayaa dhowr qaybood oo ka mid ah in ay dibadbaxyadan ay dhowr jeer ay isku dayeen maanta, laakiinse ay ciidanka ammaanku ay ka hortageen. Labada maalmood ee socota ee xigta ayaa la kala ogaan doonaa xaaladdan magaalada Mombasa siday ahaan doonto. Ma sidan ayay ahaan doonta oo nabadgelyada ayaa sii socon doonta, mase dibadbaxyada ayaa sii socon doona? Sida hadda arkaysaan, ciidanka booliska ayaa waxay ridayaan sunta dadka ka ilmaysisa, halkaana waxay kala eriyeen dadkii dibadbaxyaasha. Deganaansho aan cago badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa magaaladan Mombasa, iyadoona ay Mombasa ay ka mid tahay magaalooyinka ay isbahaysiga Azimio la Umoja ay ku baaqeen in ay ka dhacaan dibadbaxyada looga soo horjeedo sicir bararka baaxadda weyn ee dalka ka taagan iyo weliba sidoo kale dowladda madaxweyne William Ruto. Ciidamada ammaanka ayaa dantu waxay ku khasabtay in ay kaleeliyaan dhowr jeer dad isugu soo baxay magaalada Mombasa, kuwaasi oo doonayay in ay dibadbaxyo ay dhigaan. Waddooyinka qaar ka mid ah ayay taayaro ku gubeen, waxaana ay ciidamada ammaanku ay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in dibadbaxyo rabshada wata ay ka dhacaan magaaladani Mombasa. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa si gaar ah waxay ula hadleen warbaahinta Star, waxayna ay sheegeen in ay ku baaqayaan in nabadgelyada la ilaaliyo, isla markaana dadku ay xaaladooda caadiga ay ku sugnaadaan.
Xaaladda Kenya maanta meeshay marayso wallahi aad uma fiicna, laakiin ninkan Ruto wuu dadaalayaa. Markaan dadka kan dhibaatada keeni rabaa Ilaahay naga qabto. Mombaasana dhibaato kama dhacayso ay, because dadku shaqadooda iyo noloshooda ay eegayaan. Dad la laaluushi karana ma aha sida Nairobi oo kale iyo meelaha kale. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, aamiin, insha Allah. Kenya waxaa ku baaqiyaa nabad. Dunidoo dhan baa dhaqaalihii xumaaday. Marka muddo ha sugeene, ilamaa 3 bilood, ilamaa 6 bilood meelaha, xaalku waa hagaagayaa, wax kasta hoos bay u soo degi doonaan. Banaanbax ma dhacayo maanta. Dadku time ma laha taa, noloshooda eegayaan iyo nabadooda.
Balse qaar kale oo ka mid ah bulshada ayaa waxa ay sheegeen in dibadbaxyadan ay soo socon doonaan tan iyo inta ay dowladdu ay ka maqli doonto waxyaabaha ay ku baaqayaan ee la xidhiira in sicir bararka baaxadda weyn ee dalka ka taagan wax laga qabto, sidoo kalena waxyaabaha ay ka cabanayaan isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja la hirgeliyo.
Haya, kwa majina mimi naitwa Bradley Auna na mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Leo tumekuja hapa kwa minajili ya kufanya maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali dhalimu ya Kenya Kwanza. Yale waliotuahidi wakati wanapigiwa kura mwaka jana, walisema kwanza kwa siku 100 za mwanzo watahakikisha bei ya bidhaa muhimu imeshuka chini. Kwa siku 100 walisema hawataongeza ushuru. Kauli ya rais alisema yeye hataongeza ushuru. Sasa hivi tunamwona amekiuka ahadi zake, ameongeza ushuru kupitia sheria ya Finance 2023, ameongeza ushuru maradufu. Tunamwambia hivi, yeye na tuliyemchagua na wale wabunge tuliyechagua nao wameshatukosea. Sasa tunachukua mamlaka kwa sababu tuliwapatia mamlaka in trust kama viongozi wetu, waende wapeleke kililio chetu bungeni na waweke mikakati ambayo itafanya bei ya gharama ya maisha ishuke chini, na wamekiuka, wamepandisha gharama ya maisha juu tena kwa kiburi kupitia kwa Gachagua na Mheshimiwa Ruto. Tunawaambia sasa tunachukua ile mamlaka yetu kama wananchi, tunai exercise hapa barabarani, tuweze kuwashurutisha wafanye vile wanaweza kufanya kwa vile walivyopanga kuwa bei ya gharama muhimu ishuke chini. Tunawaambia hivi, hatutabanduka. Tuna exercise hata kama tutakuwa watu watano, the message must reach them that people are going hungry.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.